Ku xukumaysa aniga? Waad ogta inaan kaa weynahay. Waxaan samaynaynaa tallaabadan qaadina anigaa og. Waan kaa weynahay, ixtiraam. Aniguna halkan geliya anigaa og Farduuseeye. Or iminkana gurigiina qabo, aniga ima xukuntide. Or iminkana dhaaf.
Waxaanan arkayaa malaa macquul maaha. Oh no shit, waa gabadha maxaa ag dhigay ninkani? Malaanu gacaniga doonayaa niyow. Gabadhaan jecelay kama kaftame ee waa maxay waxaan arkayaa niyow?
Xiisadii kaa raacday xageed ku saabsantay?
Cabdi, inta guriga hagaajin waqtigaga dhaca. Midda kale, hooyaba basi soo siisee, horaan bas usoo waayo, aniguna soo lugeli ma dhamaatay. Bas caadi waan noqonaya.
Umal Khayr, hadda kadib wixii dambe intaad hore hawsha isugu dhamaysid, wixii haddaad bas u baatid, waxaan aniga soo weydiiyey.
Caadi weeyaan, insha Allah wax walba waan kula soo socodsiin doonaa, waana kuu soo sheeg. Waad mahadsantahay.
Naa, waxaan ku weydiiyey, dharkii wuxuu isu sii baday inay Cabdijaliil welibana la sii istaagsanaato. Waxaad qabanaysa bal ii sheeg. Anigu inanta adeer kaamabaan helin ba anigu.
Mir walaal, xisho inantooda ogtiin gurigeena ku nooshahay iminkanina Mariya.
Iska ama Cabdijaliil, haddaba inama raacaysa gabadha noocan u eegay. Haddii ina raacaysa anigu waa min iska tegayaa. Uf.
Walaa way kulusha midhaasaa u qabanin inamara Cabdishiil imkana.
Hadduu naagta shaqo ka qaban waayo, wallahi gurigaanaa joogaan bayadaa joogaysa aan arka horta isaga. Walaalo.
Walaal.
Fiicanta walaalo, maasha Allah.
Walaal, goobta shaqada maanta maxaa ku keenayna yaa fadis?
Walaal, su-aalaan ku weydiiya, Umulkhayr halkan joogaa bay ku tiri horta adiga.
Walaal, guriga habaryaro joogto, maxaa dhacayna?
Laakiin walaalo Umulkhayr, anigii adiga been ayaa noo sheegtay. Gurigii haba ma joogto. Gabdho jaamacadda nala dhigto siinoo sankaa ka hadla ayay gurigooda joogtaa. Ka sheekay beenta taalaga anigii adiga noo sheegtay.
Say ku dhacdaa ee adigii aniga been noogu sheegtay? Ninkan wacay ay sugul.
Alla, walaalkii bay soo qaraacayaa.
Umulkhayr, ma maqlaysaa? Justin no, halkii aan ka shaqaynaya imkada igu kaalay.
Maxaa dhacayna? Haye, waayahay. Talo walaalkiisaa muu qalin jamaad, maxaa ka qaylisiiyey? Talo haddaan baxa armay gabadhay qabsataa, laakiin deg deg baan ku soo noqonaya, waa inaan baxaa. Fardus, walaalii warama.
Ya adoo xaafad jaariyad kaabadan ii been sheegaysa walaal.
Walaal, goormadii fahmaysaan? Anigu waxaan jaariyada noqda isku bahdilay wax kale maa walaal. Waxaan rabaa inaan inta wax ii barato. Midda kale, waxaan rabaa walaal, shaqada maalin walba aad ku jirto aad raggaa ka hooseyso. Waxaan rabaa inaad raggaa asaagaa aad ka sarreyso. Ima fahmaysaan walaa miya? Anigu sababta jaariyada noqdayba walaal taasa.
Inamar imikana xaafadan ku wada hadla, naagana waa waday dhaqso masha.
Idhegeysta walaal, anu nima raaci karayo, shaqaalaan ahay. Waxaan diidayna guriga layga soo eriyo, ma fahanteen? Orda walaal, isku dayna inay fahantaan. Gurigii taga, telefoonka ka soo wada hadlaynaa.
Walaalo, gabadhan intaa in le kuma ixtiraamsade. Bal kutee imika adigoo la hadlayaba kaa dhaqaaqdo kutee gurigii baa man tegaya. Ninkanayna mar gurigeeni.
Samir, inankii inanta maxaad uga gubanaysaa? Samin inanku inanta uu caawinayay.
Naa khalkhaalnimo maxaye? Naagtan guriga joogta ma garanaysa oo lagu sheegaya jaadnimada? Waxay samaysay maryahaygii bay xidhatay. Midda kale, ninkan Cabdijaliil maxaa u geeyey naagta? Naadee malaa kuleelka adiga maba ku saarnaba de, anun buu saaran yahay ee laakiin se caawa ha timaado naagtan, ama guriga anigaa joogay ama iyadaa joogaysa.
Dii baa fadhida, talama u tagaa, soo weydiiya cashada waxaan karinayo. Walaal Samira, cashan karinayaaye, ii sheeg maxaan kariyaa? Ooy, waa tamaqanay.
Naa, waxaan ku weydiiyey maxaan kariyaa? Maxaa sidaas maad aqli damiir leh? Meesha maada shaqo u imanin. Midda kale, maada waxba karin jirin, maada waxba qaban jirin. Markaad aniga i weydiinayso waxa la kariyo, naa mid makuu sheegaa? Naayahe, sheegaysan oo kariya imkana naga dulka. Ana waxaan kariyaa, maxaan kuusaa?
Walaal Samira, ininti maana casho karin.
Dhegeysa Cabdijaliil, cashadan ha ii dambaysee. Waxaan ku weydiiyey, gabadhanaad isku leefarkii isku mowqifka aadan ahaynin, maxaa markii dhabid kula istaajiyey?
Walaal, ma qurux badna inaad dadka soo waaweynaysiiso, dadka kibirsiisid. Inantana dee wax kale kamana wada hadlaynin, yara caawinayo. Cashadii ma la sameeyey?
Haddaba mid baan kuu sheegayaay, cashadan anaa iminka kuu keenayo, laakiinse gabadhan mar dambe kuguma arki karayo.
Waayo?
Naabar joog joog joog, weydii xilligan xageed ka timaada? Guriga mayna shaqo oolin. Midda kale, waa maxay guriga laska baxbaxay?
Walaal dhegeyso, waad qaldan tahay.
Shaqadeeda danteeda waa naqaana, adigu ima tilmaamaysa. Midda kale, qofka biniaadanka hadduu shaqaale yahay dan wuu yeelan kara, maxaa qaldan?
Waxaan ku weydiiyey, anagu jaar baan leenahay dee. Teeda kaleeta dee intaasoo habla guriga ku joognaayo, mid baxaysa iyo mid xilliga doonto baxaysa iyo ma jirto walaal. Anagu ma garanaysaa, guriga nidaam buu leeyahay. Midda kaleeto, haddaad baxaysa maxaad noogu sheegi weyda oo guriga noocaas aad uga tagtay?
Waxaad ka sheekansa ma garanaydo, akhlaaq xuntaani amaanisid.
Eeg, anigee bay igu sii leedahay waad akhlaaq xuntay. Waad ka sheekeen doontaa waxaad samaynayso biniaadamadiis.
Baryahan ismaan wareysanay, xaaladaada bal iga waran.
Ha walaahi hooyo, baryahan waxaan ku mashquulay jaamacadda, imtixaan baan geliyaayo, si darteed baan kaaga mashquulay.
Maanta waxaan ku hayaa arrin weyn baan ku hayaa.
Hooyo, arrinka farxadda laga heesaa maanta muxuu yahay?
Hooyo, lakii waxaas lakin jeclaaday Cabdijaliil markay imtixaanaadka jaamacadda dhammaystaan, hooyo, inaan sukiin daro.
Alla hooyo, mahbarowdaagay, arrinkaasi waa arrin weyn, waan kasoo fikirayaa.
Noloshan baa nacay, uf.
Walaal, maxaa kugu dhacay?
Waxba walaal Cabdijaliil.
Walaal, maad oynaysaa?
Maya Cabdijaliil, ii waran, fiican tahay?
Oo fiican, isma fiican.
Alxamdulilah, fiican.
Walaal Umal Khayr, ma wax dhiba jiro soo kordhay? Haddii wax jiraan ii sheeg.
Cabdijaliil, wax dhiba ma jira, laakiin hooyo aabbaan soo xasuusta oo dhintay.
Umal, ma intaasoo keliya? Ka hor haddaan anigu kuu sheekeeyo ku ilowsiiyo.
Waa caadi Cabdijaliil, haddaad ii sheekaysay ii sheekee.
Waxaanan arkaya maxay yihiin? Midda kale, naagta maxaana ag fadhiisay Cabdijaliil? Naayahe!
Samiir, maxaad samaynaysaa? Gurigiina Maryam wada hadlaynaayo. Samiir, xagga soo fadhiiso. Samiir, walaal dhegeyso. Inantiina gurigiina joogtaa, innagana marti noo tahay, innagana mas-uulka ah. Ee waxaad maanta samaysay maalin dambaa samaynay.
Yaa inantan wax ku sameeyey? Marti minotay baad leedahay. Dee shaqaalinimadeedii iyo guriga waxay ka haysaa ku eekaato, xuduudkeeda soo dhaafaysa intan kadib. Uf.
Umal Khayr, waxaanay Samiir kuu samaysay walaal kaa raaligelinayaa. Anoo qaban waa nin yarow. Waxay doonta iskaga hadlaysaa.
Cabdijaliil, waa caadi, dhib uma arka. Samir, waxay samaynaysaa, adna waa mahadsan tahay.
Walaashay soo nolosha iyo silicaa igamay tegin. Anuguna waxaan samayn doono anigaa og. Wala arki doono waxaan sameeyo maxamed. Wala anaga ibii waran bal.
Walaal Firdis, waa fiicanahay. Xalayna waad hurdo, ilaa xalay waan xanuunsanayay. Indhahayga maad ka dareemay?
Walaahi xanuunka saayid buu kaaga muuqdaa walaal. Xalay toole maxaad ii kici weyday inta xanuunsanayso dhan?
Waxaan siiri walaasha ha dhibine. Imkan bariis cad ma yar karin kartaa?
Walaal, waxay noo kariyaa maba yaalaanba horto. Taas marka laga imaadana, qoftii gurigan joogtay ee ugu weyneedna walaalo reeray la joogtaa, maalinba dhar ay xidhanaysaa. Noloshan aan ku jirnay ee xanuunkaagaba midna warkama hayso. Marka maxaan samaynaa?
Walaal, intaas oo inanta kaa weyneyda yar ixtiraamo. Hawshaa ay noogu maqan tahay maanta waxaa dhici karta in noloshana bedeshay. Imkaan anaa soo shaqaynaya, gurigaysii joog.
Oy dhegayso, adiga xanuunsanaya shaqo tegaysa soo maaha? Kaaga daranaya Umulkhayr baa difaacaysaa. Okay, mid iga qor. Umulkhayr bartay martay, anna markaan maro walaal hayla yaabin. Alla ilaahayow, noloshan baa nacay. Dalladan noloshanan ku jiro soo walaashaydan guriga igu haysay ee i koolkoolin jirtay ee markasta igu odhan jirtay farxaddaadan ka talinaya ee jaamacadda horumar heer aan marayo baan kuu dharkeeda ii dhiibi jirtay, soo maanta noloshaygamay bixin. Taan samaynaya aniga og. Noloshana waxaan rabaa sida ugu dhaqsaha badan le inaan ka baxo.